Siyaasi Xasan Axmed Caynaan oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Goobjoog TV ayaa waxa uu si buuxda u taageeray wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee kasoo laabtay waddanka Maraykanka. Xasan ayaa ugu horreynba waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Maanta waxaan ka hadlayaa wafdigii qiimaha lahaa ee dalkaasi Maraykanka tegey ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wafdigaasoo ugu tun weynaa wasiirka ganacsiga iyo wasiiradii arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta iyo dhammaan xubnihii ka qayb galay kulamadii baarlamanka ee waddankaasi labada gole ee Maraykanka iyo hay-adihii kale iyo shararkii faraha badnaa ee jaaliyadda Somaliland. Dhammaantood wuxuu ahaa bilow fiican oo midhodhala oo Somalilandna u soo hooyay guul iyo magac fiican. Waxaan leeyahay maanta si fiican loo soo dhaweeyo, si qiimo fiican loo soo dhaweeyo, si waayo wafdigaasi run ahaantii waa markii u horreysay wafdi qiimo sidaas oo kale oo ku tago dal dibadda ka baxsan oo ay soo hooyaan ama soo aasaasaan nidaam wanaagsan oo xidhiidh ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalkana dhali doono guul. Waxaan rajeynayaa wafdigaasi inuu la kulmay waxyaabo fiican oo xagga dhaqaalaha, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo militarigaba wax weyn ka tari doona Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada xidhiidhka ganacsiga iyo nabadgelyadaba. Arrintaasi waa arrin aada loogu farxay looguna diirsaday dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo ugu weyn yahay gobolka Awdal. Waxay taageero weyn u muujinayaan guusha ay soo hooyeen wafdigaasi uu hogaaminaya madaxweynuhu. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin.
Geesta kalena waxa uu baaqu diray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo dhowaan ku baaqay in bulshada Somaliland ay iskugu soo baxaan mudaharaad lagu fadhiisanaya madaxtooyada horteeda haddii ay qabsoomi weydo doorashada madaxtooyadu 13-ka Noofembar ee sanadka 2022.
Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo ku baaqay 13-ka Noofembar 2022 haddii doorashadii madaxweynuhu dhici weydo in mudaharaad madaxtooyada horteeda lagu sameeyo. Waxaan leeyahay ninkaasi ha isgalaafan, ha isgalaafan, xabad yaan madax lagaaga dhufan. Dadkan aad leedahay waan ku mudaharaadayaa waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguba maad yeesheen haddaad madaxweyne tahay maanta oo xisbi mucaarada ku dhahdo madaxtooyada horteedii baan imanaya. Ya waxaan leeyahay ninkaasna ka waantoobo. Waanaan cambaaraynayaa falalkaa iyo aflagaadada xun ee uu shacbiga dhagahooda ugu kharibay. Waxaan leeyahay dadweynaha raallihaada, waxaasi cid soo mudaharaadi kartaa ma jirto. Dadweynuhu waa ilbaxeen, waa laga ilbaxay balaayo iyo mushkilad iyo waxan. Haddaad kursi doonayso nidaamkeedii soo mar oo cod dadweynaha si kale ugu raadso, laakiin wax nabadgelyada khalkhalinaya oo cagajuglayn iyo magaranaysa shimbarwaaqlayn iyo wax la imanaya, taasi waxaan leeyahay waa aflagaado, sharcigeedana waa lagu marinayaa. Dalkuna maanta wuu ilbaxay, wax dadweyne oo maanta magaranaysaa dhibaato intaa laga doonayaa ma jiro.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.